Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantii salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaa idiin rajeynayaa dhammaan saano caafimaad qabo inay idinku dhammaan aad oo caafimaad qabtaan. Marka intaa laga yimaado, maanta waxaan ka hadli doonaa arrinkii Coldoon iyo halka uu marayo. Horta saa wada ogtihiin, baraha bulshada aniga shay waxaan ka hadalnaa la yidhaahdo maxaa baraha bulshada ka taagan, inagoo cidna gaarna u dan lahayn, cid gaarana u eexanayn, sida markaas si aynu baraha bulshada waxaa ka taagan raygeena uga dhiibino. Haddaba rayadu way kala duwan yihiin, raygani welibana waa ray guud ayuu sii yahay. Arrinka saacadahan baraha bulshada og haystaa waxa uu yahay Coldoon arrinkiisa iyo maxkamadda. Haddaba arrinkaa iyo maxkamadda Coldoon ayaan ka hadli doonaa, wixii aan ka ogay iyo bal wixii aan idinku talagalay ayaana ka odhan doonaa, iyo sidoo kale wixii tale ah. Waxaan kaa doonaya horta inaad muuqaalka sabab la-aan like saarto, channelka subscribe saarto, commentigana waxay raygaaga igu reebto. Aada waxaan u jecelay muuqaalka inaad like saartaa, waa wax aniga ii muhiima, sababtoo ah waxyaalo fara badan oo idinka qarsoon baa jira. Muuqaalkan inaad like garayso wax weyn ayaa aniga ka tahay agtayda. Haddaba dhalinyarta loogu kalsoon yahay dhanka baraha bulshada ayaa waxa ay soo dhigeen arrinka Coldoon halka uu marayo. Haddaba wiilka aan maanta soo qaadanayno magaciisa ama boostiga uu soo dhigay ee aan rabo inaan, maadaama uu aniga waxaygu reaction yahay, aanu cuskada, waxa uu yahay wiil la Maxamed Yuusuf Bakayle ay ugu qoran tahay Facebooka, weriye ahna dabcan weriyaasha 80% lagu kalsoon yahay Soomaalidana ka mid ah. Haddaba weriyahan ayay boostigiisa soo qaadan doonaa. Horta waxaa dhammaan wada ogeedeen inuu Coldoon arrinkiisa uu maanta ku ekaa xagga maxkamadda, warcadna ay baraha bulshada iyo dadka Coldoon taageera iyo sidoo kale dadka kasoo horjeeda, adigu dad kastaaba Coldoon maanta warcad ayaa laga sugayay. Haddaba Coldoon maxkamaddii maanta waxay ku dhawaaqday in aan wax dembiye lahayn, waxaana caddeeyey inankan aan kuu sheegayo iyo welibana dad kale oo fara badan oo baraha bulshada kamid ah. Annaga meesha ma joogin, waxaan wadnaa war reaction keliya taa. Haddaba arrinkaas markuu baraha bulshada soo galay, sidoo kale waxaa isna baraha bulshada soo galay in arrinkii racfaan laga qaatay oo maxkamaddii marka ay arrinkaas dembi ay dembi la-aan Coldoon ay ka dhigtay in kiiskii lagu haystay in racfaan laga qaatay. Dadku waxay isweydiinayaan su-aashii dadku aada isweydiinayaan waxay tahay: qof yaa racfaan ka qaataa? Sababtoo ah marka uu qofku dhibgeysta yahay oo arrinkiisa lagu kalsoonaan waayo ayaa racfaan laga qaataa, oo la idhahdaa ni dhibanihii arrinka war ma ku kalsoontay? Markaasuu wuxuu dhahaa maya ama haa. Marka hadduu dhaha maya, racfaan baa la qaataa. Hadduu dhaha haana, saasaa arrinka lagu dhameeya oo dhammaan sharciga waa fahansantiin. Haddaba aniga oon aada ugu sii daadegeen oo waxaasoo dhan ugu sii talax tegeen, aniga shaqsi ahaan waxaan ka hadlaa keliya taa waxaa muuqda ee daahirka ee baraha bulshada taagan ayuuma arraygayga ka dhiibtaa. Horta dhammaan in yar baa idiin sheegaya, intaan xataa boostiga inankan idiin soo qaadan wax yar ayaa idiin sheegaya. Horta Coldoon aniga yaa ahay? Coldoon shaqsi ahaan maxaa ka aaminsanay? Horta aniga Coldoon waxaan ahay dadka leh free Coldoon. Runtaa iska fiican, dadka leh free Coldoon ayaan ahay. Haddana taasna waxaa kasii weyn, waxaa igala sii weyn jacaylka free Coldoonka, waxaa igala sii weyn aniga qarannimadayda iyo nabadayda. Waxaas aniga waxaa igala sii weyn qarankayga, cid kasta aniga igala weyn shaqsi ahaan. Coldoonna waxaa haystaa waa qarankeena ama waxa weeyaan dowladda. Saanu ognahay dowladdu ama nabadda Somaliland ama waxyaalaha kale aan haddaan nahay dadka Somaliland ayn dadka dheer nahay, waxyaalaha ugu dheerayna waxaa kamid ah nabadda. Nabaddu kuma imaato dhayal dhayal dhalinyartahay iyo kuma imaato iska qabqab kuma timaado. Waxa waaye rag iyo dowlad iyo dad u dadaala ayay ku timaadaa. Haddaba anigoo sidaas og kala dambeynta iyo sharciga iyo nidaamka inay ku yimaadaan u dadaalidda iyo daljacaylkeena inteena dowladda ku jirta, waxaan ogahay Coldoonna inaan cid kale haysan ee ay haysataan qarankeena oo keliyata, qarankeenuna ay ka taliyaan wax wanaagsan oo keliyata, iyo sida aan Somaliland ku horumar lahayd, sidii adiga si wadankeenu ugu sii horumari lahaa, waa adigu si ay meesha doona hormaraan. Haddaba anigoo og haddaba Coldoon inay haystaan qarankeena uu haysto ama qarankeena uu soo xidhay ama cid kale hasoo dhibanaha sheegato, ciddii doonta ha soo xidhay, laakiin ama gacanta qarankeena ku jiro, waxa waaye aniga wax cadaalad darraa kama werwaraayo. Taasi waa raygayga iyo waa rayga dhalinyar fara badan oo dadka caqliga u saaxiibka ah. Haddaba arrinka idinku talagala aan idhaahdo horta.
Wiilkan boostigiisa halkaas idin soo dhigayaa. Qaabka oo qoraalku uu qoran yahay waa qaabkan. Waxay tahay: deg deg, xeer ilaalinta guud ayaa racfaan ka qaadatay go-aanka kiiska Cabdimaalig Muuse Coldoon oo saaka maxkamadda Hargeysa sheegtay in ay wax dembi ah ku weyday. Mar kale ayuu maxkamadda marayaa, xabsina ayaana dib loogu celiyey. Waxaa soo qoray wiilka wariyaha. Cidda maxkamadda arrinkeeda ku kalsoonaan weyday waxa uu leeyahay waxa weeyaan waa xeer ilaalinta. Markaas horta wax kasta waktigeeday dhammaanayaan. Shaksi ahaana aniga Cabdimaalig Muuse Coldoon horena waa idinku sheegay, waxaan ahay dadka taageersan ya waxaan ahay dadka taageersan. Sababta aan ku taageersanay waxa weeye, aniga waa ogahay danyarta wadankeena, adigu waxyaalaha ka jira wadankeena waa ogahay. Anigoo halkaa iska jiifa, iska hurda, ayaa waxaa kambuleelka igu soo dhici jiray Cabdimaalig Muuse Coldoon oo miskiinad wax siinaya, Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaa ka hadlaya. Cabdi siib ahaan aniga hadaladiisa iyo dhankaas aniga waxa waaye uma sii badinayo iyo kii wuxuu ka hadli jiray, laakiin aniga xagga waxaan ku watay xagga dad caawinta, sababtoo aniga waxaan jeclahay cid kastoo wax caawisa. Bulshada Soomaaliyeedna dhammaan wada jeceshay. Markaas aniga Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaan ku wataa labada dhanka samafalanimada. Marka asxaabta qaaliga, horta inaa ogaataan baa fiican, Cabdimaalig Muuse Coldoon hadda wuu xidhayay, waxaana kiiskiisi ka biya waxa in racfaan ka qaadatay xeer ilaalinta. Sidee ayuu haddaba noqon karaa kiiskiisaasi? Aniga shaksi ahaan, mar haddii maxkamaddii ay dembi ku weyday oo racfaan laga qaatay, horta dadku aada iyo aad waxay isku weydiinayaan dadkan sida gaarka racfaanka uga qaadanaya. Adiga dadku waxyaalo fara badan bay isweydiinayaan, laakiin haddana markasta aniga shaksi ahaan waxaan ku kalsoonay inuu Coldoon lasoo dayn doono insha Allah. Haddii dembi lagu helana bulshada dee wax cad lala hor iman doono, haddii dembi lagu waayana wax cad lala hor iman, haddii dembi lagu helana wax cad lala hor iman doono, haddii dembi lagu waayana wax cad lala hor iman doono. Waxaana haysta waxa weeye waa inagoo waa qarankeena, waa qarankeena uun. Marka asxaabta qaaliga, Cabdimaalig Muuse Coldoon meel fog ma jiro. Horta bulshada Soomaaliyeed sidaasaan leeyahay. Arrinka maanta baraha bulshada haystina arrinkaas ayuu ahaa. Cabdimaalig Muuse Coldoon maxkamadda la keenay, kadib maxkamaddii wax ku weyday, ay xeer ilaalintana racfaan ka qaadatay. Waxaana sheegay dhalinyarta wariyaasha kuwooda ugu caansan iyo sidoo kale garyaqaan hadlayna waa arkayay. Marka arrinkaasna waa arrin baraha bulshada ku jira. Haddaba asxaabta qaaliga, maxaa inaga inala gudboon? Shayga hadda inaga inala gudboon waxa uu yahay inaynu u ducayno Cabdimaalig Muuse Coldoon inuu Ilaahay kiiskaa ka qafiifiyo haddii uu jiro, haddii kalena dadka kiiskiisa haya Ilaahay u Coldoon samafalanimadiisii halkay kasii bilaabo. Intaas ayaynu dhammaan Ilaahay u rajeynaa Cabdimaalig Muuse Coldoon. Waxaana adiga kaa codsan lahaa inaad commentiga ugu ducayso, anna sidoo kale waxaan ugu ducaynayaa commentiga horeeya. Aada waxaan kaaga codsan.